Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Augosto sanadka 2023. Daawadayaal, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamij kalena aan idiin soo dayn doono haddii Allah awoodalihi ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Maraykanka oo ciidan gaaraya 18,000 oo askari geeyey waddanka Ciraaq, magaalooyin waaweyn, dhulka Shiicada, dhulka Sunniyiinta iyo dhulka Kurdiyiinta. Mar keliya waxaa afka wada furtay Xisbullah, ra-iisul wasaarihii hore Ciraaq, Suuriya, kulligood way qaylinayaan. Waxay leeyihiin Maraykan wuxuu doonayaa inuu halkan ka bilaabo dagaal dhex mari doonaa isaga iyo Ruushka. Haddaba sidee waxu jiraan? Ciidankan tirada badan ee la geeyey muxuu yahay? Ujeeddada Maraykanka uu mar kale Ciraaq ugu habsaday maxay tahay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan oo iminka haysata warbaahinta dunida ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaare meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanto Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga sheekayn doonaa xaalad cusub oo kasoo korortay waddanka Ciraaq, Maraykanka oo la sheegay mar kale inuu ku habsaday Ciraaq, geeyeyna ciidan gaaraya 18,000 oo askari, isagoo weliba ku sugan magaalooyinka Shiicada, kuwa Sunniyiinta, ilaa dhulka Kurdiyiinta intaba. Haddaba sababta ciidankan xoogga leh Maraykanka uu Ciraaq u geliyey oo uu mar kale dib ugu qabsaday Ciraaq sida muuqata maxay tahay? Maxaa ka jira? Haddaba istaraatiijiyadda iyo waxa uu ka damacsan yahay halkaas ayaanu barnaamijka idinku fahamsiin doonaa, si aanu inaguna ula soconno waxa ka dhacaya waddankaas Ciraaq. Haddaba marka hore aan idin tuso ciidamada tirada badan ee waddanka Ciraaq uu geliyey Maraykanka. Magaalada kasoo bilow Basra ee ku taalla koonfurta waddankaas ee Shiicada degan tahay ee ku dhow xuduudka Kuwait, ilaa dhulka Sunniyiinta, ilaa dhulka Kurdiyiinta, dhulkaasoo dhan ayaa ciidanka hal mar ay ku wada fideen. Weliba waxaa la sheegayaa ciidamadan inay yihiin ciidan ka duwan kuwii muddooyinkan la arkayay. Waa ciidamo hub culus wata, waa ciidan usoo diyaargaroobay dagaal culus. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, yee la dagaalamayaan? Ujeedadooduse ciidankan maxay tahay? Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaan idiin soo gudbinayaa oo ka hadlaya sababta halkaa ciidamada loo geynayo, wuxuuna sheegay in howlo badan Maraykanku ay ka qaban doonaan, ilaa 18,000 oo askarina ay geeyeen iminka Ciraaq.
Brigade Combat Team returned as the only forward deployed combat unit in the United States Army, and they returned from Kuwait, Syria, and Iraq. And shortly this summer, our 2nd Brigade Combat Team will deploy in that same mission, again, being the only deployed unit in the Army in a combat area. Our Aviation Brigade will follow in about a year from now to do support that same mission. But we know every day at Fort Drum, we stand ready with the 18,000 soldiers stationed there to support and defend the Constitution of the United States is to the top. And that climb to glory.
Waa tahay, waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay oo sheegay in uu shacabka Ciraaq fahamsiinayo sababta Maraykan mar kale Ciraaq u qabsaday waxay tahay, buu leeyahay, Maraykan wuxuu u socdaa xuduudka Suuriya inuu xiro. Waxaa sheegaya ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq, Nuuri Almaliki. Wuxuu leeyahay Maraykan ciidankan xoogga leh ee uu wato wuxuu rabaa inuu ku xiro xuduudda kala qaybisa Ciraaq iyo Suuriya si uu u go'doomiyo.
Maamulka Bashaar al Asad iyo ciidamada Ruushka ee jooga Suuriya.
قوات غلق الحدود بين العراق وسوريا. أما لماذا هذا الغلق؟ هذه إلى الآن لم تتضح. حينما بقي هذا المنفذ مفتوحا استطاع النظام السوري، الحكومة السورية، أن تقاوم وأن تبقى موجودة، ولذلك غلق هذا المنفذ يعني استكمال الحصار على سوريا وتحريك الوضع الداخلي في الجنوب، إضافة إلى الأوضاع التي هي في شمال سوريا وشرق الفرات. ربما هناك نية حركة ضد.
Waa tahay, Nuurulmaaliki marka wuxuu noo sheegay, ra-iisul wasaarihii hore Ciraaq, ujeeddadu inay tahay in xuduudka Suuriya ay xiraan, la go'doomiyo Bashaar al Asad iyo ciidamada waddanka Ruushka. Sidee loo go'doominaa marka? Ciidanka Ruushka siduu u go'doomin karaa Maraykanka? Haddaba maalmahan waxaa jiray diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ruushka inay hawada Suuriya isku helayeen. Xoogaa xurguf xun ayaa ka jirtay ciidanka Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee jooga Suuriya. Haddaba marka mushkiladda marka waxawaaye, ma ka xiri karaa, ma go'doomin karaa? Haa, taasaa idiin sheegaya. Ciidanka Ruushka ee jooga Suuriya waa la go'doomin karaa. Sababtu maxay tahay? Marka ugu horreysa waxaan idin tusayaa khariidad ku saabsan Iiraan laftirkeeda ayaa laga go'doominayaa Suuriya. Maleeshiyada Shiicada ah ee ku jirta gudaha Suuriya ayaa haddii la xiro xuduudka Ciraaq, waxaa kala go'aya Iiraan iyo Suuriya, way kala go'ayaan. Waxaa kala go'aya Ruushka iyo wixii u imaanayaa kala go'aya. Marka ugu horreysa khariidadda waxaan idinka tusinayaa, sida aad arkaysaan, Iiraan marka ay soo baxaan ciidamadeeda iyo gurmadkeeda waa inay soo dhex maraan meesha dhexe oo calaamadda guduudan waa Ciraaq, khariidadda Ciraaq waaye. Way ka soo jarayaan, kadibay Suuriya galayaan. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqda inaysan wax xuduuda lahayn Iiraan iyo Suuriya, laakiin waxaa u dhexeeya Ciraaq. Marka Ciraaqa lasoo cross gareena, lasoo marayaa, kadibaa waxaa laga gelayaa Suuriya. Marka Iiraan sidaasay Suuriya u geli jirtay, maleeshiyaadka halkaa ku abuurtay, wixii oo dhan Ciraaqay maraysa. Waayahay, marka waxaa soo haray Ruush. Isagu maxaa ka jira halkan? Qariidada aan idin tuso. Ruush laftirkiisu waa la go'doominaa. Qorshaha Maraykanku hadda uu wato waa ciidamada Ruushka ee saldhigyada kule Suuriya inuu go'doomiyu rabaa. Haddaba haddaan idin tuso, sidaa ujeedaan, qariidada waxay kasoo bilaabanaysaa fallaarta waddanka Ruushka, way soo soconaysaa, waxay soo maraysaa Iiraan, Iiraanay kasoo gudbaysaa Ciraaq, Ciraaqay kasoo gudbaysaa, kadib ay Suuriya ayay tegaysaa. Macnaha ciidamada Ruushka gurmadkooda iyo waxooda iyo saanadooda iyo logisticadooda waxay soo maraysaa Iiraan, kadibna Ciraaq, kadibna Suuriya, sidaasay ku tegayeen. Marka ma la go'doomin karaa? Haa. Ciidamada Maraykanka marka waxay rabaan inay meeshaan dhexe xirtaan, xuduudkaanay rabaan ciidankan aadka u xoogan halkaa xuduudka in lagu xiraa la rabaa, qab la siiyo. Waxaa kala go'aya Iiraan iyo Suuriya, Ruushka gurmadkiisa waa go'ayaa, wax kasta waa go'ayaa. Marka Ruush waddo kale ma leeyahay? Waddo kale wuu lahaan lahaa haddii Turkiga ay isfahmaan, laakiin Turkiga iyo asaga ayaa waxay isku khilaafeen arrinta Suuriya. Kadib Turkiga wuxuu diiday diyaaradaha inay soo dulmaraan waddankiisa oo militariga ee Suuriya u socda. Turkiga waa diiday. Wuxuu sidoo kale Turkiga diiday baddiisa inay kasoo gudbaan maraakiib dagaal oo uu Ruushku leeyahay oo Suuriya u socda. Marka Ruushka dhinacaas Turkiga ayaa mar hore ayaa u diiday, isagoo marka wuxuu leynayay dadka Suniyiinta ah ee ku sugan waddanka Suuriya. Turkigana wuu ka caraysnaa, Turkiga wuu diiday, Iiraana u fasaxday, halkaasuu kasoo wareegi jiray. Hadda marka Maraykan marka muxuu rabaa? Inuu xuduudkii xirtuu rabaa, sida ay madaxda Ciraaq sheegayaan, Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii hore. Marka halkaasaa marka sheeku ka bilaabanaysaa leeyahy. Marka wuxuu rabaa Maraykan inuu ka xiro Iiraan maleeshiyadii Shiicada ahayd ee gudaha Suuriya ugu jirtay ee iyadu ay maalgelinaysay, biilaysay, dhaqaalaha siinaysay, inuu gab ka siiyo Ciraaq iyo Suuriya, inuu kala jaro, Ruushka ciidamadiisa halkaa ku jirana uu go'doomiyey.
Marka waxaan leeyahay, intaas hadduu sameeyo ma faa'iidayaa Maraykan? Macnaha ma samey kariyaa? Macnaha ma iska nasanayaa? Nasiino muu ku qabanaa shaqadaas? Mayay leeyahy. Ruush iyo Iiraan oo isbahaystay Maraykan wacdaray ku dhigi doonaan. Xisbullah hogaamiyahooda ayaa hadlay, Sheekh Xasan Nasrullah. Wuxuu sheegay Maraykanka inuu dream ku jiro, riyo, riyo inuu ku jiro. Ma kala xiri karuu dhahay Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya. Macnaha imberaadoriyad, boqortooyo Shiicaa meesha ka bilaabatay. Sunni waa laga cunay Ciraaq, tabar male. Suuriya Sunni ma joogo. Iiraan marka imberaadoriyadaas, boqortooyadaas ayay isku haysataa oo dhulkaas ay maamushaa. Marka intaas inuu inta ciidan keeno uu dhex dejiyo oo Ruush go'doomiyo oo Shiica go'doomiyo ma dhici kartee dheen. Arrintaas Maraykan waxbaa taariikha ka raaci doontee dheen. Haddaba marka sheekadu halkaasay ka nusan tahay. Maraykankii dibuu u qabsadaa la leeyahay Ciraaq. Ciidanka uu geeyey waa 18,000 oo askari oo hubkoodii iyo dabaabaadkoodii, diyaaradahoodii, wuxuuda dhan wata. Ujeeddadana waxa waaye xuduudkaas inuu xirtuu rabaa, Ruush go'doomiyo, Shiicada laftirkeeda, maleeshiyada meesha ku jirta. Ciidamada Maraykanka dhowr jeera barnaamij ka sameeyey inay weerareen ciidamada Maraykanka, dhowr jeeree Shiicada meesha ku jirta maleeshiyadooda weerar ku qaadeen ciidankiisa jooga Suuriya. Marka waxaa leeyahay marka gebgebtaan dhan soo waddadan ma ahaa waddadiiu qabsiinaa. Marka Ruush iyo Iiraan iyo waxa dhan iyo meelay wax idiin soo maraan aan rabaa u leeyahy. Haddaba marka sheekadaas marka halkaasay ka nusan tahay, xaalku ma fiicna. Maraykan mar kale ayuu ku habsaday Ciraaq. Iiraan hadda marka waxa waaye waa ku furan tahay, Ruush waa ku furan tahay. Maleeshiyooyin badan oo Maraykan diida oo jooga Ciraaq ayaa hadda fursad heli doona oo ka faa'iidaysan doona inay iyaguna muqaawamo iyo dagaal iyo ku qaadaan. Haddaba xaaladdu meesha ay ku dambayso waa arki doonaa. Barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waan la socon doonaa xaaladaas iyo dhaqdhaqaaqaas. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Fadlan like garey, share garey. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan barnaamijyo kale idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.